بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan jeclahay maanta inaan idinka hadlo mowduuc odhanaya: haddii aadan khatar gelin wax aad leedahay, adigoo dhan baa khatar ku jira. Hadal xikmo ah weeye. Markaynu ka hadlaynay, walaal, mowduuca isbeddelka, waxaynu soo qaadanay isbeddelku inuu wato khataro, oo isbeddelku cabsi badan dadka ku jirto khataraha la socda awgood. Markaasuu qofku necab yahay inuu isbedelo. Marka xalaqadaas haddaad ku noqon kartid, ku noqo. Isbeddelka iyo fursaduhuba labaduba waxay mataana la yihiin khataraha, oo ma kala maarmaan khataraha iyo isbeddel baan rabaa inaan sameeyo, fursadaan rabaa inaan ka faa'iidaysto, khatarna waan ka cararayaa, iskeeni maayaan. Teeda kale, adduunyadan aan ku noolnahay, walaal, oo dhanba waa khatar socota. Tusaale, haddaad fuushid gaari ama diyaarad ama tareen ama markab ama waxay doontaba ha ahaadaane, soo arki maysid inay ku gadaaman yihiin khataro kugu dhici kara? Gaarigii inuu gadoomi karo, tareenkii inuu khadka ka bixi karo, diyaaraddii inay soo dhici karto iyo wixii la mida oo dhan. Marka inaad tiraahdid weligay khatartan ka cararayaayoo ammaan baan rabaa inaan cayaaro, dhici mayso. Tusaale kale, liftiga waxa la yidhaahdo ama asanseerka lagu fuulo guryaha dhaadheer, intee khatarood baa ku gadaaman, intee dad baa ku dhintay gudihiisa. Maalin yoomin haddana waad raacaysaa. Baadiye haddaad joogi jirtay oo habeen la guuraynayo, inta khatar lala kulmi karo waad garan kartaa, oo waxaa dhacaya abeeso inuu ku cunto, inuu bahal kugu soo baxo, inuu tuug kugu soo baxo, in uu dhib kale ku helo, waxaasoo dhan, inaad luntid, intuba waa khataro la doonayo inuu qofku u bareero. Marka waxaan odhan karaa adduunyada aan joogno oo dhanba ammaan wax la yidhaahdo ma jiro, oo qofka ammaan isku maaweeliya waa dhalanteed iyo waxaan jirin. Maxaa yeelay cudurraa jira, cadow baa jira, daadad baa jira, duufaanaa jira, abaaraa jira, ugu dambaynba dhimashaa jirta oo qof walba sugaysa. Waa khatarta ugu weyn oo qofka sugaysa waa dhimasho. Ma ka carari kartaa? Waa maya. Intaasoo khatara ah haddaa ka nabadgashid, waxaan shaki lahayn inuu ku sugayo khatarta weyn oo la yidhaahdo gabow. Kaas oo dhan ma ka carari karaysid. Maxaa yeelay haddaa intaasoo khatara ka carartid, waxay noqonaysaa macnaheedu waxba qabsan maayo. Hadday marka ku caddaatay adduunyadan aan joogno wax ammaan la yidhaahdo inuusan jirin, khatarta hadday ku wajahdo oo khatar aad la kulantid, ma inaad khatarta ka carartid ba? Maya. Waxaa lagu leeyahay waa inaad khatarta waajahdaa oo ka hor tagtaa oo isku daydaa inaad yaraysid waxa ay ku gaarsiinayso khatarta iyaga ah. Matalan, libaax baa kaa soo horbaxay, haddaa oratid dhabarkuu kaa cunaya, laakiin haddaad intaa wax qaadatid oo gacanta duubatid oo mindi la soo baxdido, khatartii nus bay noqonaysaa. Marka yaraynta khataraha oo laga yareeyo wax alla waxaad qabsanaysid waa cilmi hadda la barto oo la yidhaahdo maaraynta khataraha, ama Ingiriiska lagu yidhaahdo risk management, ama af Carabiga lagu yidhaahdo idaaratu lmakhaatir. Khatar maba la zuulin karee, waa in la yareeyaa unbay taallaa. Haddaa wax baranaysid.
Haddaad tijaaro gelaysid, haddaad guursanaysid, haddaad safraysid, haddaad shaqaale shaqo qabsanaysid, intuba kama marna oo waxaa ku gadaaman khataro kuuna soo bixi doona marka aad dhex gashid. Si aad marka u guulaysato, waxyaalaha uga guulaysato, waa inaad khatar gelisaa maalkaaga, waktigaaga, caqligaaga, danahaaga, kulli waa inaad khatar gelisaa. Maxaa yeelay marmarka qaarkood waxaa kaa hor imanaya arrin la yidhaahdo laba daran mid dooro, laba daran mid dooro, arrin xun iyo mid kaloo ka sii xun, ama labaduba waa xun yihiin. Marka waa isgarab dhigaysaa, kan khatarta yar baad qaadanaysaa ama faa'iidada badan. Waxaana la ogaaday tijaarada qofku markuu gelayo, waxaa jira tijaaradu khatarteedu badan tahay, markaas faa'iidadeeduna ay badan tahay. Wax khatarteedu ay yar tahay, faa'iidadeeduna ay yar tahay. Wax khatarteedu dhexdhexaad tahay, faa'iidadeeduna ay dhexdhexaad tahay. Bal u fiirso walaal, qof baa markab wuxuu saaraya alaab, Dubay buu ka soo saaraya, Shiinuhu ka soo saaraya, Maraykankuu ka soo saaraya, alaab kumanaal ugu fadhida. Waxaa dhici karta markabkaasu inuu quuso, waxyaalo badan ayaa dhici karaya oo markaas wixi aad lahayd oo dhan halkaa ay ku khasaaraan. Laakiin ma uga joogsanaysaa tijaarada? Khatartaasaad jirto oo baddaa kacayso oo waa lagu dhammaanaya, marka ma dhacayso. Waxaa kaloo dhici kara adooma markabkii kuu soo nabadgalay oo meeshii aad geysay badeecadii oo buuxda inaad gaartid, oo markaa alaabtaadii inaad khasaaro gadid ama intii aad ku soo gaday gadid ay kudantu kugu khasabto. Waxaasoo dhan waa khataro aada u bareereyso. Waxaasna waxaad uga dan leedahay inaad khatarta intaa ka gudubtid, xag barwaaqo iyo faa'iido aada u gudubto. Anigu kuma lihi walaal, khatar kasta madaxa ku dhufo oo iska gal oo indhala-aan macna male khatartaanu ee madaxa geli, kuma lihi. Laakiin khatarta waad qiimeynaysaa, intee bay la eg tahay. Hadday khatarteedu aada u daran tahay, waxaad eegaysaa horta ma maalkiibaa haligmaaya mise adigiibaa haligmaaya? Adigiibaa ka muhiimsan maalkii. Marka nafsadaadaad horta baajinaysaa intaa badbaadin kartid. Haddii maalku uu khasaarayo nus, laakiin nuska kale faa'iido lagu helayo, waxaa laga yaabaa inaad u bareeri kartid. Haddii meeshii khasaaro joogta ay tahay oo aan faa'iidaba ka soo jeedin, de markaas caqligu keeni maayo inaad khatarta iyada ah aada madaxa saartidoo. Waa naga niri waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaahdo maaraynta khataraha. Waxaa lagaa doonay marka haddii khatariba ku waajahdo inaad qiimaysid khatartu intee la eg tahay, waxaa wadatid waa intee la eg, ma ka maarantaa? Khataraha waaweyn waxaa ka mid ah contraband. Haddaa geshid khatarteedu waa badan tahay, laakiin faa'iidadeeduna waa badan tahay. Dadka ilkaha maroodiga matalan ka baac mushtara, dowladuhu waa la diriraan, laakiin hal ilig hadduu kuu baxsado waxaa laga yaabaa inaad lacag waalan aad ka heshid. Dheemanku waa la mid, dahabka laisgudbiyo waa la mid, macaadinta qaaliga ah waa la mid. Marka haddii laakiin wuxuu ay u badinaysid inay wax gudbi kara yihiin, khatarteedana la maarayn karo, Ilaahay tara saaro oo markaa ku dhaqaaq. Shaqo ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, safar ha noqoto, lifti la fuulo ha noqoto, diyaarad la raaco ha noqoto, baddoo la fuulo ha noqoto, gawaari oo la raaco oo meelo badan la isaga gudbayo ha noqoto. Marna ha u qaadanin khatarta tahriibka inay tahay mid caqli ah. Tahriibtu waa wax xun, sababtoo ah waa halligaad oo waadix ah. Inta ka gudubta iyo inta ku baaba'da waxaa ka daran reeraha hadha uu la soo hadlayo oo leeyahay guri hala iisoo gado oo lug baan ka xirnahayo waa lay dilayaa. Marka khatarta tahriibta waa ka digaya walaal, manaha wax fiican, waana halligaad. Qofkana aakhire nafsadiisa hadduu ku halligo in lagu qabsado baan ka baqayaa Ilaahay agtiisa. Marka walaal, intaasaan mawduucayga kusoo koobayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.